Hogaamiyaal sare oo ka tirsan Al-Shabaab iyo maleeshiyaadkooda oo lagu dilay weerar ka dhacay deegaanka Boorey ee gobolka Mudug.
Wakiilada beesha caalamka oo la sheegay inay u kala dab qaadayaan mucaaradka iyo dowladda oo isku marila arrimaha doorashooyinka.
Qaar ka mid ah ciidanka asluubta Soomaaliyeed oo maanta xirtay qeybo ka mid ah waddada gasha xabsiga dhexe kadib mushaar la'aan ay ka godoodeen.
Xukuumadda Soomaaliya oo sheegtay in la joogo xilligii la xiri lahaa farmashiyaasha aan qaboojiyaha lahayn.
Masar oo ku baaqday maalgelin joogto ah oo loo helo howlgalka Midowda Afrika ee Soomaaliya.
Culimada ismaamulka Wajeer oo si adag uga horyimid u dabaaldega maalin loogu magacdaray diraca iyo garbasaarta oo la doonayo in halkaasi lagu qabto.
Wasiirada arrimaha dibadda Shiinaha iyo Iiraan oo ku kulmaya Beijing.
Iyo Israa'iil oo amar iyo digniin u dirtay 12 magaalo oo ku yaala Lubnaan.
Waa duhur Arbacaah, 6da bisha shanaad ee May sanada waa 2026. Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa warka duur soo saaray. Sumaya Daahir Salaad iyo Maxamed Axmed Sooman ayaa idii waramaya.
Aynu ku bilownay hogaamiyeyaal sare oo ka tirsan Al-Shabaab iyo maleeshiyaadkooda ayaa lagu dilay weerar ka dhacay deegaanka Boorey ee gobolka Mudug, sida warkan uu ku eegayo Daahir Abshir Xasan.
Ciidanka deegaanka degmada Baxdo ee gobolka Galgaduud ayaa howlgallo qorshaysan oo ay ka fuliyeen deegaanka Boorey ee gobolka Mudug waxa ay ku dileen in ka badan 13 xubnood oo ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab. Xubnaha la dilay ayaa lasoo warinayay inay ku jireen horjoogayaal sare oo ka tirsanaa Al-Shabaab. Saraakiisha hogaaminaysa ciidamada dadka deegaanka ee degmada Baxdo oo howlgalkaasi ku guuleystay ayaa warbaahinta usoo bandhigay qaabkay howlgalkaasi u fuliyeen weliba sida ay wax u dhaceen.
In badan ayaan Alla u mahad celinaynaa. Duulaan barakaysan, howlgal barakaysan baa noo fulay oo dunida Islaamka oo dhan waxa weye ku faraxday, khaasatan Soomaaliya ku faraxday, khaasatan reer Galmudug ku farxeen. Cadowgii Khawaarijta baan caawa waxaan ku soo laynay 122 kilomitir meel noo jirta oo layidhaha Boorrey, annagoo ah ilaalo shacab ee degmada Baxdo. Khawaarijtu in muddaa meelaha howlgallay ka wadeen, annaguna waannu ku wadnay. Waxaa uga socda meesha tan Mudug la yidhaahdo dagaal saddexagal ah. Annaga reer Baxdaa mid baan ku wadnaa gacmaysi ah. Nimanka leeyaha reer Xaradheere mid bay ku wadaan, reer Wasiileed mid bay ku wadaan. Dagaalkaas saddexagalka aha ku socda wax yar baaba ka harsan. Markaan waxay keenaanba waa laynaa, in Allah tii intay keenaanba waa laynaa. Xal meesha waxaa ku geeriyooday oo ku baktiyey meesha Boorrey la yidhaahdo 15 qof baa joogtay oo niman hadda waxa weeye ay ka mid yihiin madax isku sheegaya. Waxaa jooga amiirkii gobolka Mudug midkay ku sheegeen, waxaa joogay maaliyaddii gobolka Mudug midkay ku sheegeen, waxaa joogay wacyigelinta midkay ku sheegeen Mudug, iyo kuwo kale oo baabuur ku baaranaya meesha, kuwana kuwa madax isku sheegaya staafay wataan bay ahaayeen. Xalay shalay galab bay meesha iskugu yimideen. Mar kasta meesha ay marayaan iyo xaaladdooda meesha ay tahay waannu la soconnay. Saaka waxa weeye 10kii saacaan weerar ku qaadnay, iyagoo baabuurtii meel ku baaraya, xoola u qalan yihiin oo dadkii xoola ka qashay ee dadkii u xaraysan yahay oo dadkii dhibaato iyo xarayn ay ku wadaan baana meesha ku wadan. Saaka 10 saac 13 meeshii baan dhignay, meeshii bay yaallaan 13, lilaahi alxamd. 13 meeshii bay taallaa ilaa hadda saacaddan aan kula hadlayo. Laba ayaa ka fakatay, mana fakaan, labaduba dhaawac weeye, weliba liita oo bareelis ah weeye. Meeshiibay hadda joogaan oo xoogaa dadkii waxa weeye meele ka yimidee meele waxa weeye ku gargaraafaynayaan. Haddana waxaan rabnaa inaan ku laabanno insha Allah, Ilahay hadduu idmo. Intaasaa xala noo soo qabsoontay.
Si kastaba haatee, gobolada Mudug iyo Galgaduud waayihii ugu dambeeyey waxaa si isdabajoog uga soconhayay howlgalla ka dhana dagaalamayaasha Al-Shabaab, iyadoona Al-Shabaab howlgalladaas laga saaray deegaano fara badan oo ay gacanta ku hayeen oo u badan dhulka hawdka.
Wakiilada beesha caalamka ayaa waxaa la sheegay inay u kala dab qaadayaan mucaaradka iyo dowladda oo isku mari la arrimaha doorashooyinka. Warar lagu kalsoonaan karo ayaa sheegaya in wakiilada caalamiga ah ee daneeya arrimaha Soomaaliya Gaar ahaan dalalka reer galbeedka, ay saacadihii ugu dambeeyey si weyn u qorsheynayeen inay dhexdhexaadiyaan Golaha Mustaqbalka Soomaaliya iyo sidoo kale madaxda sare ee dowladda federaalka oo si weyn u kala fogaaday muddooyinkii dambe. Ilo wareedyo rasmi ah ayaa xaqiijinaya in labada dhinac ay ogolaadeen waa in la qabto kulan dhexdhexaadin ah si labada dhinac ay wada hadlaan loogana wada hadlo xaaladda dalka iyo khilaafka hadda u dhexeeya. Wakiilada caalamiga ah ayaa la filayaa inay dhegaystaan aragtiyada kala duwan ee labada dhinac, iyadoo miiska lasoo saarayo soo jeedimaha ku aadan doorashooyinka iyo marxaladaha kala guurka xilligan oo dhinacyada mucaaradka iyo dowladdu ay si weyn ugu kala aragti duwan yihiin. Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ayaa hore u sheegay inay doonayaan dhexdhexaadayaal madax bannaan, isla markaana aysan si toos ah ula kulmi doonin madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyaga oo ku eedeeyey in marar badan kulamo ay la yeesheen wax isfaham ah uusan ka soo bixin. Si kastaba, marar badan ayaa mucaaradka iyo dowladda federaalka Soomaaliya waxay yeesheen kulmo kafool kafool ah, inkastoo aysan jirin wax natiijo ama midho dhal ah ay kusoo dhammaadeen kulamadaas.
Xukuumadda Soomaaliyana waxa ay sheegtay in la joogo xilligii la xiri lahaa farmashiyaasha aan qaboojiyaha lahayn. Wasiirka caafimaadka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa sheegay in la joogo xilligii tallaabo adag laga qaadi lahaa farmashiyaasha aan buuxin shuruudaha caafimaadka. Wasiirku waxa uu caddeeyey in la xiri doono farmashi kasta oo aan lahayn qaboojiye lagu kaydiyo daawooyinka u baahan heerkul gaar ah, maadaama ay taasi halis gelin karto badbaadada bukaanada. Sidoo kale waxaa la adkeyn doonaa in farmashiyaasha ay ka shaqeeyaan oo keliya dad leh aqoon iyo shahaado caafimaad si looga hortago qaladaad daawo bixineed iyo talooyin aan sax ahayn. Tallaabadan ayaa qayb ka ah dadaalada dowladda ay ku dooneyso in lagu hagaajiyo tayada adeegyada caafimaadka iyo ilaalinta caafimaadka shacabka Soomaaliyeed. Waa kan wasiirka caafimaadka ee xukuumadda oo arrintaasi ka hadlaya.
Farmashigii air condition aan lahayn ha la xiro. Waa dowladda waaye, waana inay dhahdaa. Waa la joogaa hadda waqtigeedii, waqtiga la dhihi lahaa la joogaa hadda. Farmashi kaste oo aan qaboojiyo ku jirin ha la soo xiro in la yidhahdo. Waxaa la joogaa xilligii la dhihi lahaa farmasiga qofka gadaaya waa farmasiste, waa inuu ahaadaa qof daawada yaqaana, waa inuu ahaadaa. Qofka farmasi iibinaya ee aan aqoonteeda lahayn, shahaado aan ka haysanin, ha la soo xiro. Xilliga la dhihi lahaa la joogaa. Waxaa la joogaa containerka bariiska lagu keeno, daawada lagu keeno, xilligii la mamnuuci lahaa. Walla daawada containerka ay kusoo degto, container air condition leh ee qaboojiye leh ee isgooni ah waa inuu ahaadaa. Xilligeeda ayaa la joogaa. Haddii marka hadda kadib ay sii socdaan howlahaas oo daawadii lagu keenay containerkii bariiska iyo lagu keenaya lagu keeno oo farmashiga daawada lagu iibiyo ee bagaashka iyo maaragtay sandaqadihii lagu iibinaya ayagana lagu iibiyo, oo qof aanan maaragtay wax baranin 2 maalmood inuu daawada magaceeda barbarta uu iibiyo, haddii lagu sii jiro oo dadkeennana ay saf u galayaan, qofka aan dug sare xataa ka bixin ee farmasiga iibinaya saf ay u galayaan oo ilmaha uu u daaweynaye ceftriaxone uu ku duraya maalin walba, waxa waaye dhibaatadaas annagaa mas-uulka noqonayno Ilaahay hortiisa. Taa ayaa la rabaa marka horta inay soo gabagabowdo oo lasoo afjaro.
Codkaas wasiirka caafimaadka warka waryahayga Sameya Daahir Salaad ayuu ku dambeeyey. Qaar ka mid a ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa maantay waxay xirteen qeyb ka mid a waddada gasha xabsiga dhexe, iyaga oo mushaar la-aan ka cabanaya. Waxaa la arkayay islamarkaana warbaahinta ka soo muuqday ciidamo ka tirsan kuwa asluubta oo xirtay waddada gasha xabsiga dhexe ee hormarta dekada weyn ee Muqdisho, kuwaas oo ka cabanaya mushaar la-aan joogto ah. Qaar ka mid a askarta oo warbaahinta kasoo muuqda ayaa sheegay in muddo sanad ku dhow aysan qaadan wax mushaar ah, taasina ay keentay inay waddada ay xirtaan islamarkaana gadood ay sameeyaan. Ciidamo ka tirsan kuwa booliiska ee dowladda federaalka Soomaaliya garan Haramacad ayaa goobta gaaray, iyaga oo markii dambe ku guuleystay inay jidka furaan islamarkaana ciidamadii jidka xirtay ay ka qaadaan halkaas. Ilaa iyo hadda ma jiro wax war ah oo kasoo baxay taliska ciidanka asluubta Soomaaliyeed oo ku aadan cabashada kasoo yeertay ciidamadan oo ka tirsan kuwa asluubta Soomaaliyeed, islamarkaana sheegay ku dhowaad sanad inaysan qaadan wax mushaar ah.
Dowladda Masar ayaa ku baaqday maalgelin joogto ah oo loo helo howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya oo dhaqaale yari wajahaya. Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa faahfaahinaya.
Dowladda Masar ayaa carabka ku adkeysay muhiimadda ay leedahay in la helo maalgelin ku filan oo joogto ah oo lagu taageerayo howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee AUSSOM si ay u gutaan waajibaadkoodii amni ee dalka. Arrintan ayaa timid kadib markii wadahadal dhanka telefoonka uu dhexmaray wasiirka arrimaha dibadda Masar iyo dhigiisa Soomaaliya, Cabdisalaan Cabdi Cali, sida lagu sheegay bayaan kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Masar. Masar ayaa muujisay walaac ku aadan baahida dhaqaale ee howlgalka Midowga Afrika, iyadoona horey gudoomiyaha guddiga Midowga Afrika Maxamuud Cali Yuusuf uu sheegay in howlgalkan uu u baahan yahay ku dhowaad 190 milyan oo dollar si uu si hufan ugu shaqeeyo. Labada wasiir ayaana sidoo kale ka wada hadlay xaalada guud ee Soomaaliya, iyagoona isla qaatay in la xoojiyo iskaashiga iyo wadashaqeynta labada dal si loo taageero amniga iyo xasiloonida gobolka Geeska Afrika iyo Badda Casa. Ugu dambeyn, mas-uuliyiintan ayaa isku raacay in lasii xoojiyo wadatashiga iyo iskaashiga mustaqbalka si loo adkeeyo nabadda iyo xasiloonida Soomaaliya iyo guud ahaan gobolka Geeska Afrika. Howlgalka cusub ee Midowga Afrika ee Soomaaliya AUSSOM ayaana si rasmi ah u bilowday bishii Januari 2025, kadib markii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey uu ansixiyey bishii Diseembar ee 2024.
Culimada ismaamulka Wajeer waxay si adag ay kaga hor yimaadeen u dabaaldega maalin loogu magac daray diraca iyo garbasaarta oo la doonayo in halkaas lagu qabto. Maslax Abuukar Xaaje ayaa Kenya ka soo waramay.
Culimmada ismaamulka Wajeer ee waqooyi bari Kenya ayaa waxa ay qayladhaan xoogan ka soo saareen u diyaargarowga xuska maalin loogu magacdaray diraca iyo gabasaarka, oo ah maalin la sheegay in loogu dabaaldegayo diraca iyo gabasaarka dumarka ay xirtaan. Waxaana culammada ay tilmaameen wax loo dulqaadan karo inaysan ahayn in fasahaad lagu soo kordhiyo deegaanka, islamarkaana waxaan meel ay ka shaqaynayaan haba yaraatee aysan jirin, iyaga oo ugu baaqay dadka howlahan ka shaqaynaya in fidnada ay bulshada kala dhex tagaan oo marnaba aan la aqbali doonin dirac iyo gabasaar ayaa loo dabaaldegayaa iyo wax la mid ah in laga hirgeliyo deegaanadaasi.
Waxaan iskugu imaadnay arrin dhibaato ahoo nagu soo fool leh oo soo socota. Yaan doonaynaa inaan ka digna, insha Allahu tacaala, oon gaarsiinaa dadka Wajeer degan arrinta iyade. Waxaan u malaynaa diinta Islaamka dadka muslimiinta waxay u dejisay nidaam ay ku socdaan iyo diin macnaha hogaamisa ayay leeyihiin. Labiskooda ay xidhanayiinna gabdhaha gooni ahaan Ilaahay wuu u qariray subxaana wa tacaala inay xijaab xirtaan. Waxaana soo gaartay oo soo socota oo miidiyaha la soo geliyey, sida haddaan arkayna, maalin la yidhaahaa maalinta diraca iyo garbasaarta la yidhaha oo gabdhaha inay xirtaan ay doonayiin oo bandhig lagu sameeya la rabo Wajeer. Aadaan ula yaabanahay arrinta iyada haddii aan nahay culammada muslimiinta oo joogta Wajeer. Waxaan aad ula yaabanahay oo kale wax alla wixii xun in Wajeer lagu tijaabiyo, wax alla wixii xun oo diinta Islaamka ka hor imaadahay, wax alla wixii xun oo Islaamku shaqo uusan ku lahayn in Wajeer lagu tijaabiyo oo Wajeer lagu fiiriyo. Gobollada kale aan lala aadin, xumaanta oo dhan Wajeer lala soo aada, la dhaha macnaha Wajeera lagu bilaabaa. Waxaan aad iyo aadan ula yaabanahay arrinta iyade. Wajeer dad muslimiin ma degana miya? Dad danqana oo Islaamka u danqanaa soo ma degana? Maalin walba marka la leeyahay wixii xun oo la wada Wajeera lagu bilaabaa, marka la leeyahay gabdho inay muslimiin yihiin sheeganayiin ama muslimaad eh oo intooda badan Wajeer inay dhasheen laga yaabo.
Aafa Ilaah baan ka magan galnay, aafa magaalada ku soo socoto noola sheegay oo runtii aad moodda Ilaahay in lagu soo duulay iyo diintiisa, diinta Ilaahay in lagu soo duulay aad moodda. Waxa ku soo duulayna diinta Ilaahay aysan ahayn gaal cadoo dharka soo dhigtay oo Ilaahay subxaan fallaaga ku noqdo uusan ahayn, bal gabdha inay muslimaad yihiin aan filaya ee dhagar Soomaaliyeed leh, bal ree Wajeer inay yihiin la sheegay. Yaa aafada ayada magaaladan ku soo wada. Waxaa la sheegay munaasaba ama xaflad la dhigi doono magaaladan lagu dhigi doono oo waxaa weeye loogu magac daray maalinta diraca iyo maxay ahayd iyo garbasaarta looga magac daray. Waxaa la sheegay maalinta ayada ah in ay 10 saac bilaabanaysa xafladdaas.
Ilaa 2 saac oo habeennimona ay soconaysa. Waxyaabaha xafladda lagu samaynayo meesha ku soo qorteen in waxaa weeye dance rag iyo dumar uu ka dhacaya, inay hees ka dhacaysa, in qaxwo iyo keeg laisla cunaya, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala laga hortegaya diintiisa.
Maslax Abukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Halka warka duhur aad kala socotaan, dhegeystayaal, waa KNN. Ciidanka Israa'iil ayaa soo saaray digniin deg deg ah, iyaga oo ku booriyey dadka degan 12 magaalo iyo tuulooyin ku yaala koonfurta Lubnaan inay ka baxaan guryahooda. Digniinta weerarka cirka ah ee Israa'iil waxaa ka mid ah meelaha waqooyiga ka xiga webiga Litani. Digniintan ayaana lagu sheegay in Xisbullah ay jebisay heshiiskii xabad joojinta ahaa. Militariga Israa'iil waxa ay sheegeen in dadka rayidka ah ee u dhow ciidamada ama xarumaha Xisbullah ay halis ku jiraan, islamarkaana ay ka fogaadaan goobahaasi. Waxay imaaneysaa iyadoo madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu sheegay in Mareykanku uu hakinayo howlgalkii lagu hagayay maraakiibta marinka Hormus. Weli ma helin jawaab rasmi ah oo ka timid mas-uuliyiin sare oo ka tirsan maamulka Iiraan oo ku aadan joojinta Trump ee howlgalka Mareykanka ee lagu hagayo maraakiibta mara marinka Hormus. Laakiin dhowr warbaahin oo Iiraaniyiin ah ayaa ku dhawaaqay in tallaabada uu ku dhawaaqay Mareykanku uu yahay guul usoo hoyatay Iiraan.
Ugu dambeyntiina, wasiirka arrimaha dibadda Shiinaha ayaa waxa uu la kulmay dhigeysa Iiraan Cabaas Araghchi si ay kaga wada hadlaan ama wadahadal lagu yeeshaan Beijing, sida ay ku waratay wakaaladda wararka ee Shiinaha, isaga oo aan bixin faahfaahin dheeraad ah. Cabaas Araghchi ayaa lagu waday inuu kala hadlo xiriirka labada dhinac iyo horumarka gobolka iyo kan caalamiga ah, sida uu horey u sheegay sarkaal sare u warramay wakaaladda wararka Iiraan. Safarka Cabaas ayaa waxa uu ka hor imaanayaa booqasho uu Donald Trump uu ku tegi doono Shiinaha todobaadka soo socdo, kaasoo la filayo in uu halkaas uu kula kulmo madaxweynaha Shiinaha. Trump ayaa dib u dhigay safarkiisa kadib markii maamulkiisa iyo Israa'il ay weerar ay ku qaadeen Iiraan.